Calanka la gaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani wayga go'an tahay. Calanka la gaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani wayga go'an tahay. Gacal nabadda jeceloo gardarrada aqoon gefku markuu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Caawa waxaynu halkan u joognaa inaynu soo dhoweyno safiirkeenna cusub ee dhowaan loo soo magacaabay dalkan UK, Mudane Cabdi Cabdilaahi. Xafladdan oo ay noo soo qabanqaabiyeen jaaliyadda East London Somaliland Alliance ee bariga London iyo jaaliyadda guud ee SSUK, dhammaan odayaasha, haweenka, xisbiyada qaranka, aqoon-yahanka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xaafadda East London. Barnaamijkeenni baynu iska gudagelaynaa. Marka hore waxaan u yeedhayaa Sheekh Ismaaciil Jaamac Saalax inuu kelmad qur'aanah iyo kelmad waanaah ina yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmat. Iminkana waxaan u yeedhayaa oday reer Somaliland ah, oday Somalilandnimadu ay aada ugu culus tahay, oday runtii aad uga shaqeeya Somaliland gudo iyo dibadba. Waxaan u yeedhayaa Ugaas Haaruun.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Marka hore Ilaahay baa mahadle caawa isku keenay innagoo caafimaad qabno goobtan. Mar labaadna waxaan soo dhoweyneynaa caawa safiirkeenna cusub Cabdi Cabdilaahi Xirsi, oon leenahay ku soo dhaweeyo UK. Safir, waxaanu kaa sugaynaa inaynu wada shaqayno oo aynu shaqo wanaagsan oo aad jaaliyadda UK oo diyaara inay kula shaqeeyaan bay diyaar u yihiin. Waxa weeye, haddaynu nahay jaaliyadda, safiirkeenna cusub waxaa laynaga rabaa dhammaantiinba intay dhegeysan doonta iyo intay daawan doontaba aan farayaa ee UK degan inay aynu la shaqayno safiirka cusub, aynu inagu noqonno garbihiisii kicin lahaa inaynu noqonno inagu. Haddii aynu inagu la shaqayn weyno, cid la shaqaynso kale ma jirto. Marka waxa weeye, waxaan kaloon ini farayaa waddankan aynu joogno ee muxuu ahaa UK, innaga waxaa muhiima inaynu waddankan aynu joogno aynu wax ka noqonno oo aynu ka muuqanno. Markaynu ka muuqanno waddankan aynu joogno wax noqonno, markaasaynu waddankeennina wax gaarsiin karnaa. Waxaan kaloo intaa raacsanayaa dadka aan had iyo jeer waxaan cambaareeyaa miidiya, oon had iyo jeer marka microfonka loo dhibo ma dhaafo ee miidiyaha waan cambaareeyaa. Waxaan ku cambaareeyaa miidiyaha waxay qorayaan oo aanay ka baqayn aakhiradooda, aan ka baqayn, oo iyagoo isla lacag ku shaqaysta ama iyagoo isla muxuu ahaa cid ku wanaajiya, ayaa waxay sameynayaan dembi weyn bay sameynayaan. Dembigaasoo ah waxaan jirin oo beena baa dadka laga dhaadhicinaya, loo sheegaya.
Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa xafladdii aynu casho sharafta iyo soo dhoweyntaba ugu sameyneynay safiirkeenna cusub, Mudane Cabdi Cabdilaahi. Caawa xafladda waxaa ku sugan xisbiyadii qaranka oo halkan iiga muuqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee UK Axmed Cabdilaahi, xoghayaha xisbiga UCID Hibaaq Cali Abyan. Waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaantood. Waxaa halkaa iiga muuqda oo suxufi Sidiiq Ow Faarax oo isaguna saxaafadda ka socda. Waxaa kaloo goobjoog ah guddoomiyaha Burco Library Jaamac, maayarkii hore ee Tower Hamlets Axmed Sangoore, dhammaantiin safiirkii hore ee Somaliland Mission halkan u joogay, aad baan isagana usoo dhowaanayaa, iyo dhammaan marti sharafta kale iyo hablaha iyo aqoon-yahanka goobta caawa ku sugan. Iminkana waxaan u yeedhayaa Sidiiq oo Faarax inuu kelmaddiisa yidhaahdo.
Aad baan u salaamayaa dhammaanba jaaliyadan quruxda iyo qiimaha leh ee ka soo qayb qaadatay soo dhoweynta safiir ka cusub ee loo soo magacaabay dalkan UK, Cabdi Cabdilaahi Xirsi Dayaxweerar. Waxaanu leenahay, Cabdi Cabdilaahi, soo dhowow. Goobtan aanu ku sugannahay waa East London, sida halkan laydinka sheegay. Waxa weeyaan waa jaaliyadii guud ee UK magaalada London. Cabdi Cabdilaahi kolley waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad u soo dhowow. Cabdi Cabdilaahi kolley taariikh ahaan intaan ka warqabo waxa uu soo qabtay wax fara badan. Wuxuu la soo shaqeeyey international community-ga. Waa nin aada iyo aad u leh experience fara badan iyo khibrad, waayo aragnimo badan. Waa nin aan filayo in uu wax fara badan uu target garayn doono haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waxayse ku xidhan tahay in aynu la shaqayno haddii Allaha awoodda la ogolaado. Jaaliyad ahaan reer Somalilandna waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan isjeclaada, Ilahay idin jeclaadee. Reer UKna waxaan leeyahay, isjeclaada oo gacmaha isqabsada. Somalilandnimadu waa wax weyn, qadiyaddu waa wax weyn, qarannimadu waa wax weyn, qabiilkuna meel lama tiro. Adduunyadana waxaa yaalla gabow iyo geeri.
Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha Burco Library Jaamac Cali Muuse, falyatafadal.
Nin walba title-ku ku fadhiyo. Midigtayda waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Suldaan Cismaan, maayarkii xaafadda Tower Hamlets Axmed Cumar, ahaana runtii dee ambasadorkii hore ee ambasador hore oo soo maray safaaraddan, safiirkeena cusub, suldaanka iyo siyaasiyiinta iyo mudan iyo dumarkii ragga meesha, aad iyo aad baan u salaamaya. Dacaa waxay tahay taladu waa isjiidhayaane. Aniga Kulmiyin baa markii hore lagu ogay xidhiyaa gudbaan, laakiin iminka aad waxaan ugu badanaya howlaha tabarucaadka ee volunteerka. Waxa weeye saa la sheegay, dee guddoomiyaha Burco Library baan ahay. Hawsha library-gu marka horeysa waxaan jeclahay dee inaan mention gareeyo waxyaabaha runtii safaaraddani ay nagala shaqaysay. Aan jecelahay safiirka cusubna dee insha Allah inaan kusoo dhaweeyo. Anigoo runtii safaaraddan aad iyo aad uga mahadnaqaya safiirkii hore iyo xubnahan kale imka joogaba, Yurub Qaalib ugu horeyso iyo Consular Daahir iyo dhammaan xubnaha kaleba. Librarygaas waxa weeye de magaalada Burco wax badan baa lagu xamayn jiray inay dhagxan isku shiido. Baryahanba ambassador waxaanu wadnay inaanu magaalada library international oo heerkiisu sarreeya aanu ka dhisno. Meel wacana runtii way noo maraysaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa de inaad wixii aad nagu kordhin karto, sidii ballantu ay noo qaaday safiiradii hore, aad halkaa nagala sii qaado. Taasi waa taa. Taa haddaan dhaafo, marka xiga waxaan kuleeyahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow baan kuleeyahay. Kusoo dhawow xaafaddan Tower Hamlets. Runtii maanta waxaan caawa uma baahnid baan umalayaa taariikhdaada in laga sheekeeyo iyo qofka atiyada. Waxaad u baahan tahay talo ayaad u baahan tahay. Anigoo ka mid ah runtii dadkii xaafadahan ugu horreeyey marka siimaanka laga reebo ee soo degay soona taagnaa iyo maalintii xafiiska SNM, waxaan leeyahay dee Axmed iyo baa ka mid ah raggii berigaa joogay baan malaynayaa. Dee rag badan baan ugu soo maray halkanoo qoloba qolo bedeshay runtii. Xilkuna waa saa la sheegay, waa wareegto, maalinba qof baa haya. Anugu taladaan ku siinaya waxa weeye insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, dee intani waa iska Somalilandaysanta intan iyo xaafadaha iyo tuulooyinkuba. Waxaynu u baahanoo jaaliyaddu u baahan tahay in laga shaqeeyo aqoonsiga Somaliland. Arrinka ugu weynaan anigu soo jeedinaya waa arrinkaa. Waxaan ahaa afhayeenkii hore ee xaafadan aynu joogno guddidii ictiraafka keentay Tower Hamlets si ay Somaliland u aqoonsato. Inkastoo runtii guushu halkii ay maraysaan markii la gaadhsiin, haddana waxaan jecelahay haddii Eebba yidhaahdo idiin suurtogeliyo hawsha ictiraafka in sideeda looga howlgalo.
Weli waxaynu gudaha kaga jirnaa xafladdii ay noo soo qabanqaabiyeen jaaliyadda bariga London, East London Somaliland Alliance, iyo jaaliyadda guud ee SSUK. Runtii wakhtigoo iska gaaban aawadood barnaamijkeenna aynu hore ugu sii soconno. Waxaa caawa halkan goobjoog ka ah xisbiyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo diyaar u ah inay nala soo dhoweeyaan safiirkeenna Mudane Cabdi Cabdilaahi.
Aan ku horeeyo xisbiga UCID oo ay nagala joogto xoghayaha arrimaha dibadda Hibaaq Cali Abyan baan iminkana kelmaddeeda siinaya.
Halkan maanta waxaa u imanay inaan soo daweyno oo ku hambaliyeyno safiirka cusub Cabdi Cabdilaahi. De koley waa ku salaamayaa, koley xilwareegistaadiina waa ka yaro maqnaa magaalada. Marka waxaa oranayaa dee kusoo dhawow the UK iyo London. Koley shaqadan Somaliland noo taalaa haddaan nahay qurba joog waxay tahay inaan ka shaqeyno aqoonsiga Somaliland. Waxaa jira boqolaal kun oo dhalinyaro oo maanta jaamacado ka baxaya oo baasaboorkooda ay isticmaali kareen inay ku travel gareeyaan ama inay shaqo ku raadsadaan. Waa dakhtariin, waa engineers, waa lawyers. Waxa weeye dhalinyaradeenii oo maanta u baahan inay ogaadaan in dad u maqan yihiin. Marka anigu waxaa u baahannahay haddaan nahay qurba jooga inaa howlayaasha Somaliland gudahooda ka dhex soconaya ina loo daayo gudaha. Marka halkan joogno waxaa nahay Somalilanders, waxaa u baahan nahay ina calankeena iyo muwaadinimadeena mar kastaba cirka geyno, soo maaha? Safiiryaal, anigu xogeeyaha arrimaha dibadda xisbiga UCID yahay, laakiin mid kastaba, every Somalilander oo qurba jooga waa safiir. Wuxuu u baahan yahay inuunu safiirka iyo madaxda kale xisbiyada u joogaan inaan laga caawiyo sidaa wax u qaban karno ummadeena. Marka ka sugina qof kale inuu hawsha nii qabto, idinku haddaa hawsha qabsanaynin. Marka anigu waxaa inagu dhiirigelin lahaa inaan yaro kacno. In badan imika waa yaro hurudnay.
Iminkana waxaan u yeedhayaa oo goobjoog xafladdan ku ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Cabdilaahi.
Labadan jahliyadood ee inoo soo qabanqaabiyey shirkan ama soo dhoweyntan aynu ku soo dhoweynayno safiirkeenna Cabdi Cabdilaahi, SSUK iyo jahliyadda Somaliland ee bariga London. Runtii halkan dee waxaa isugu yimi haldoorkii xaafadda East London iyo London, meel walba waa laga yimi. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaynu safiirka halkan kula cashayno, maadaamuu safar ku marayey dibadaha oo dhan oo aynu ogeyn inuu Cardiff iyo Birmingham iyo Bristol iyo dhulkaasoo dhan soo maray. Inaguna haddaynu nahay reer London inaynu caawa la cashayno aad baan ugu faraxsanahay. Safiirku dee waa nin waayo arag oo runtii taariikhdiisa waa laga sheekeeyo. Aniga laftigaygu waan yaro waraystayoo ictiraafkiiba aad inoogu yaro raagay. Dabadeetna waxaan war talow safiirku yaa kii naga saari lahaa ee ictiraafka. Dabeetna waxa waa ninkan ha u baqanin, UN-tana waa ka soo shaqeeyey, Afghanistanna waa ka soo qalkaan waa ka soo shaqeeyo, waa ninkii ictiraafka keenayey. Markaa safiirka runtii aad iyo aad baan jecelahay inaynu ula shaqeyno. Waa nin runtii aad iyo aad runtii siyaasadda u dhundaloola. Halkanna waxaa jooga runtii haldoorkii Somaliland oo dhan, xaafadan East London. Runtii waxaa safaaraddii baa dee ka dhisnay iyadoo iminkana dhabarkeeda ah. Rag badan oo mujaahidiina iyo hablo badan oo mujaahidiina baa jooga, dhallinyaradii baa joogta sidaa Hibaaq sheegaysa oo runtii iyaguna mutacalimiin oo jaamacadihii ka baxay oo iyaguna aynu doonayno inaynu front seatka imika soo dhigno oo talo wanaagsan bay soo jeedisay. Safiirku had iyo jeeraale waxaanu kula talinaynaa uun haddaanu nahay xusbiga Kulmiye inuu runtii dhegaysto dadka, inuu had iyo jeer talada qaato, inuu jahliyadda ku xidhnaado London iyo jahliyadda UK ba. Markaa runtii talooyin fara badan oo wax ku ool ah ayaa runtii safiirka la gaadhsiinayaa. Taas waa iga talo. Somaliland iminka meel wacan bay maraysaa, arrimuhu way iska wanaagsan yihiin. Had iyo jeeraale Somaliland waxay ku soo caanamaashay inay isu tanaasusho mar walba. Marka waddankii arrimaha runtii shalay tobaad marqaliseen oo madaxweyne ku-xigeenku, madaxweynuhu baan leeyahay, halmaan hadal kuma jire, madaxweynuhu runtii xusbiyada qaranka wuu u yeedhay inay runtii arrinta taagan iyo ishuuga taagan laga wada hadlo. Waxaa la yidhi wada hadlaaba heshii. Xusbiyada qarankana runtii waxaanu runtii ka rajaynaynaa inay iyaguna baaqa uu madaxweynuhu diray inay iyaguna aqbalaan, doorashadii inoo dhacdo. Dee doorasho wanaagsan oo qurux badan. Somaliland dimuqraadiyad baa lagu majeerin jiray oo ka jirtay, waanay ka jirtaa. Dimuqraadiyaddii un baynu u baahannahay inaynu quruxsanno oo qurxinno.
Intaasaan anigu kaga baxayaa. Safiir Cabdi Cabdilaahina waxaan leeyahay soo dhowow.
Iminkana waxaan u yeerayaa oday reer Somaliland ah oo runtii Somaliland aada uga shaqeeya dibad iyo gudaba, Cumar Xasan Carab.
Wabarakaatuh. Waxaan waa waqti dambe, hadal lama hadhin. Hadalka intii xikmaddiisii iyo murtidiisii waa la yidhi, waa la iiga horreeyey. Hal qodob oo muhiima waan leeyahay oo aan doonayo inaan idhaahdo safiirkeenna cusub Cabdi Cabdilaahi, soo dhowow, soo dhowow afka maaha, soo dhowow afka iyo uurkaba ah, soo dhowow la shaqaynayo wax la qabasho ah, soo dhowow tala bixin iyo wixii kolbaa la isleeyahay danta qaranka ku jirta oo lagugu caawiyo ah. Waxaan leeyahay markaa Cabdi Cabdilaahi, safiirkeenna cusub, soo dhowow. Sidii raggii hore loo soo dhoweeyey iyo si ka badan baa adiga weliba lagu soo dhoweynaya, sababto raggii hore dad roots ku leh waddankan oo degan bay ahaayeen. Adiga mas-uuliyad gaaraa naga kaa saaran maadaama aad waddankii ku cusub tahay oo ka badan intii kuwii hore lala qaban jiray. Qodobkaana waan xasuusinaya. Marka waxaa weeye, haddaynu jaaliyadiinahay, waxaa culays, waxaa xili naga saaran inaynu safiirkeenna cusub soo dhoweyno, waddanka tusno, barro, wax walba aynu la qabanno oo aynaan cagta ka qaadin. Taas waa iga dardaaran, waana iga soo dhoweyn. Hal qodobo kale ayaan doonayaa inaan ku daro, ku raagi maayo. Safiirka waxaan leeyahay, isku duubnideenna ayaa wax walba ka weyn maanta. Ictiraafka iyo howlaheenna kale guud waxa inooga sii muhiimsan maanta wadajirkeenna dabadeed iyo keenna gudaha ah inaynu ka howlgallo oo aynu ka shaqeyno. Qodobkaas waa qodobka aynu wax ku noqonayno, inaynu ictiraafna ku heli karro, ku wada joogi karro, ku walaaloobi karro. Waxaan leeyahay safiirka ka codsanayaa mar labaad, safiir, waxaanu kaa rabnaa bulshada reer Somaliland ee UK degan, waad nasiib badan tahay, waddan wanaagsan baad joogtaa maanta oo halkii Somaliland laga unkay, halkii Somaliland qurbajooggiisa ugu xididka dheeraa muddada dheer la joogay. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad isku wado jaaliyadda reer Somaliland ee UK, oo weliba meelaha aad is leedahay ama xisbiya ha noqoto ama gobol ha noqoto, meelaha aad is leedahay waxbay tirsanayaan ama way tabashaa jirta, inaad soo dhoweyso oo aad xil gaara iska saarto ayaanu kaa codsanaynaa. Waxa kale oon doonayaa inaan aad ugu duceeyo maanta, waxa astaan nabadeed baa waddanka xanuun kusoo booday, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dowladdu sida fiican ee qiimaha leh ninkaa ugu gurmatay. Suldaanku wuxuu ahaa astaan nabadeed, astaan nabadgelyo, astaan sharaf buu ahaa. Runta marka laga hadlo, sida social mediaha waddanka dibad iyo gudaba looga duceeyey ayaad ka garataa qofka qiimihiisa iyo inuu nabad iyo wanaag dalka la dhex joogay. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay suldaanka caafimaad taama uu siiyo. Dowladdana waynu uga mahadnaqaynaa sida weyn ee sharafka leh ee ay ugu gurmatay suldaanka, ee maanta hadday wasiira tahay, hadday shacab tahay, hadday cid walba tahay, loogu gurmaday, loo qaaday, Adiis loo geeyey.
Aad buu u mahadsan yahay Cumar Xasan Carab. Iminkana waxaan kelmaddiisa siinayaa oo ku soo dhoweynayaa madasha Khadar Good.
Safiirkeenna cusub Cabdi Cabdilaahi Xirsi, madaxda xisbiyada, jaaliyadda SSUK, marti sharafta kale ee East London, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan odhan maayo, dadkuna way badan yihiin, waana waqti dambe. Midun baan un safiirka kelmadun baan odhanayaa. Cabdi Cabdilaahi, horta soo dhawow, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Cabdi Cabdilaahow, malaa waxaan u malaynayaa kii toddobaad baa tahay intii Somaliland aasaasatay ee safiir ka noqday UK. Ma lix bay ahayd? Aad baad horta u nasiib fiican tahay laba sababood daraaddeed. Waxaad ku soo hagaagtay wakhti jaaliyaddu ay ka soo kabanayso electionkii ugu dambeeye dhacay, oo waxaa yaro dhacay miiqsiib waxa la dhaba ayaa ku dhacay jaaliyadda, laakiin way ka soo raynaysaa, way ka soo kabatay taa. Dadaal kastaba ha la galo. Waxaa imika noogu dambeeyey oo isu soo dhoweeyey xisbiyada oo dowladda iyo labada xisbi ayaa halkan yimi: Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Iyo madax ka tirsan dowladda, guddoomiyaha hay-addan shaqaalaha, adigu madax badan. Marka jaaliyaddu imika waxaad moodaa shuuqii way ka baxda. Marka Cabdi Cabdilaahi waxaan u rajaynayaa inuu noqdo safiir ay ku liibaanto jaaliyadda iyo Somaliland dhammaantii. Innagana waxay nala gudboon, Cabdi Cabdilaahi wuxuu matalaa Somaliland buu halkan u fadhiyaa. Xisbi kama socdo, urur kama socdo, qabiil kama socdo, dadka reer Somaliland buu halkan u joogaaye waa in la garab galo. Markaa safir, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. Dee UK na kusoo dhawow.
Goobtan aynu joognaa waa Orange Restaurant. Aad baan ugu mahad celinayaa mulkiilaha Jaamaca Bokor oo inoo, ma garanaysaa, xafladdan inoo soo agaasimay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waa iska xilli dambe. Waxa aan iminkana u yeedhayaa meeyarkii hore ee xaafaddan aynu joogno, Tower Hamlets, iyo safiirkii hore ee dalka Somaliland u fadhiyey UK, Axmed Sangoore. Soo dhowow. Wixii khibrad kugu duugan, wixii, ma garanaysaa, aada u soo joogtay, intaba caawa waa lagaaga fadhiyaa. Falyatafadal.
Welcome to the UK. Halkan kalgacal lagu qabo ayaa horta lagugu yimi. Inantaa Hibaaqna aad iyo aad baan ugu qoshuucay hadalkii ay tiri dhallinyarada maanta u baahan platform ay kusoo kaga soo galaan siyaasadda. Waa mid muddo dheer horta aniga qalbigayga ka guuxaysay. Waxaa jirta kumaan kun dhallinyaro ah oo iga codsaday calanka Somaliland, oo ilmaha ugu yari uu yahay 6 jir uu yahay, oo uu ku arkay carruurihii kale oo calankii Somaliland halkan ku wada sita. Dalkii baan tago, meel kastaba maro, adigu xooga baan usoo wada qaaday, laakiin waxay tustay in dhallinyarada maanta da'da joogta ilaa 6 jir ilaa 20 jir ay u qamanyoonayaan Somaliland. Mid kalena waan ku daray oo ah arrintii ixtiraafka ahayd. Horta ixtiraaf gacanteenu wallaahi ku jiraa, waayo jaaliyaddu markii ay kacday ee ay tageen ee ay motionna ku xareeyeen, local governmentada ku xareeyeen, inta keliya maanta hadhay waxa weeye isku darka la isku toli lahaa motionadii ka soo baxay local governmentadii, oo xisbiyaduna ay markaa ixtiraafkooda ay geyn lahaayeen. Xisbiga Labourkuna already motion ahaan wuu aqbalay haddii ay dowlad noqdaan in Somaliland la aqoonsanayo, waayo motion ahaanta ay ku aqbaleen, conferenceka ku aqbaleen baa wax weyn inoo ah. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu la shaqayno xisbiyada Conservative-ka, Liberalka ilaa maxay tahay Labourka, oo bil walba oo September waxay qabtaan conferenceyo. Conferenceyadaasi adduunyada meel kasta waa looga yimaadaa, qolo kastaa muraadkeedii bay halkaa ka jeedisaa, ilaa Bangladeshiyiinta, Chineska, Indonesia, qof kasta, cid kastaba way tagtaa. Inagunbaa ka maqan. Waa hawl inoo taala. Baarlamentariyadii baa imanaya. Baarlamentariyadii sidaynu wax uga dhaadhicin lahayn baa iyagana hawshaas inoo qabiya. Waxa wax kala daayo lacagta marka miiska lagu qaybsanayo inaynu ka qayb qaadano, inana war waxa igi meeye, ilaan waxaan aad ku wadaan 1 square kilometer intaasoo milyan ku baxayso, dee annaka nama qusayso. Dal dhan baanu ka mas-uulnahay. Intaasoo arday baa sanad walba jaamacadaha ka soo baxda. Ingiriiskuna almost 50% wuxuu ku kharash gareeyaa lacagtii la qaybin lahaa, keegii la qaybin lahaa, wuxuu ku kharash gareeyaa 1 square kilometer Muqdisho aan dhaafsiisanayn. Taana waa hawl culus oo imika inoo taalla. Jaaliyaddaa timi, jaaliyaddu mid keliyuunbay safiirka ka doonaysaa oo ah aqoonsi. Aqoonsi ay inakuna raadinayno oo dowladihii ka raadinayno iyo jaaliyaddii lafteedii oo xil gaara la saaro. Xilka jaaliyaddu leedahay, jaaliyaddu wallaahi waa ka soo baxaysa haddii xil la saaro oo la yidhaha hawshiina maamusha oo wada, way ka soo baxayaan. Waana arrin aad iyo aad maanta u qabyo ah oo aynu u wada joogno una garab taagannahay. Horena ugamaan soo qaybgelin xafladahan oo kale, laakiin waxay igu kaliftay xilka uu maxay tahay safiirku ii yimi uu yidhi inaad kaale waxay la qabo. Intaasaa wallahi igu soo kaliftay. Wuuna naga badiyo already annagoo intaasoo xil soo haynay. Hawshii ugu horreysay ee uu qabtay dalkaba uu ku soo wareegay. Anigoo bursitana meesha waan galay, anigoo bursitana waan ka soo baxay.
Laakiin safiirku intaasi horta nagaga badiyey, isagoo gebigiisuba bilna aan meesha haynin. Taana waa ugu hambalyeynaya.
Waxaan jecelahay inaan dhowr qof u yeedho. Marka hore waxaan jecelahay inaan u yeedho inaan dhallinyaro ah oo runtii qadiyadda Somaliland meel fog gaadhsiiyey, 18 of May ugu dabaaldegay halka ay calanka iyo qadiyaddu ugu fog tahay diyaarad dusheed, oo adduunka iyo meelo fara badan gaadhsiiyey. Mudane Axmed Cabdi ayaan ku soo dhoweynayaa inuu kelmaddiisa isna ina yidhaahdo.
Odayaasha sharafta leh meesha isugu wada yimi, kulligiin waan idin salaamay. Salaanta ugu iyo hablaha, salaanta ugu horeysan aan ku salaamayo waxa weeyaan safiirkeena cusub. Waxaan kugu yeedhaynaa safir maanta ka bacdi Mr. AA. Marka waan ku salaamnay safir, soo dhawow. Anigu waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada. Waxaan leeyahay hortaa in badan waan rabnay inaanu dowladda iyo odayaasheena sharafta leh ee hoggaanka noo haya inaanu na shaqayno, aanu soo xulnona dhalinyaro hoggaanka noo qaban doono in the future. And aqoonsi waa raadinaysaan, waan ognahay dhibaatadeeda ay leedahay, laakiin annagu markaan dhalinyarada na shirnaanu hadalno, runtii Somaliland aqoonsi uma baahnaa. We have wax kastoo waddankeena yaalla, wax kastoo Ilaahay qof kasta adduunka nimcadu bixiye waddankeenna way taallaa. Ee waxaa naga rabaa dowladda iyo safiirada shaqadooda inay double shift geliyaan. Dhallinyaradiina iminka waxaa ku dhacay dhibaato weyn baa ku dhacday, oo aniga xagga anigu iminka waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo politically homeless ah, politically homeless baan ahay. Runta haddan ka hadalno, dhibaatada jirta waa dhibaatada jirtaa dhalinyarada ku dhacday. Berigii hore dhalinyarada maqaaxiyooyinka isugu imi jirnay, waa wada cuntay jirnay, waanu israaci jirnay. Saddexdan xusbi iminka joogaa dhalinyaradii way kala qaybis. Dhalinyaradii israaci jirnay xaggaasay qaar ku shirayaan, qaar xaggaasay ku shirayaan, qaar xaggaasay ku shirayaan. Marka taa horta intaynaan ictiraaf iyo meel fog aynan raadin, horta waa inaan guriga dhexdiisa in order waa inaan keennaa. Order ma haysano. Orderka tayna ka maqan ugu weyn waxa weeye waa kala dambayn iyo sharaf iyo ixtiraam.
Iminkana waxaan jecelahay inaan u yeedho nin odaya oo xaafadda degan, Abubakar Ibraahim Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Salaanta islaamka kadib, waxaan jecelahay inaan kelmadeyda ku daro aniguna soo dhoweynta guddoomiyaha mishinka Somaliland, Cabdi Cabdilaahi Xirsi, oo si mug leh oo miisaan leh caawa halkan loogu soo dhoweeyey. Waxaan intaa ku darayaa weliba ballanqaad oo xoojinaya ballanqaadkii loo sameeyey ee wada shaqaynta ahaa, unconditional isagoo ah, inaynu la wada shaqayn doonno ayaan codsanayaa.
Jaaliyadda guud SSUK si uu safiirka cusub inoogu soo dhoweeyo, waxaan jecelahay in aan kelmad siiyo qofkii ugu dambeeyey, Borderi Mills manager Axmed, inuu laba kelmadood ina yidhaahdo.
Marka qofka la xusayo in la eego horta waxqabadkiisii horaa wanaagsan. Cabdi Cabdilaahi wuxuu ahaa guddoomiyihii qurba joogga oo ka tirsan waaxda wasaaradda arrimaha gudaha dibad, waaxda wasaaradda arrimaha dibadda. Markii ugu horreysay eenu xaggaa tagnay, waxaanu doonaynay ninka naga mas'uulkii muxuu noo qaban karaa shirkad ahaan. Runtii wuxuuna tusay sharciga waddanku si uu shaqeeyo, sida xeeroosaad loo qorto, sida liisanada loo helo, dariiqa la maro, meel kasta oona laga soo xidhan isagaan ku soo noqonin oo aanu ku cabanaynay. Muddo 2 bilood ka bacdi wax walba waanu helay runtii. Marka anigu waxaan hubaa, maadaama aan iminkana qurbajoog aynu nahay, safiirkeenniina uu yahay, in uu yahay qofka ugu cadcad ee anugu aan imika u arko shaqadaa qaban kara ee sii wadi karana, ha ka sii weynaata tii hore. Safiirka waxaan garanayaa muddo 25 sano ah ilaa magaalada Ottawa. Hablihiis waanu soo wada korray, isku jaamacad baanu tagnay, gurigaygu iman jiray, gurigoogaan tegi jiray. Anaga waa adeerkayo kale igu toosan yahay. Runtaan kuu sheegaya, waxaanan kuu rajaynayaa inuu Ilaahay kuu dhib yareeyo hawshaasi, Ilaahay kugu asturo, guuliyo gobonnimo.
Iminkana waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha guud ee jaaliyadda SSUK, Mudane Maxamuud Xasan.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii caawo xoogaa waan yar xabeebsanahay, waa idinka raali gelinayaa anigoo ku hadlaya magaca dalada guud ee Somaliland Society UK. Runtii caawa waxaa farxad noo ah inaanu halkan ku soo dhoweyno Mudane Cabdi Cabdilaahi Xirsi, wakiilka Somaliland ee waddankan UK. Runtii waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinayaa dadka meelaha fogfog ka yimi ee wakhtigooda u soo huray. Waxaanan ku aad iyo aada ugu ammaanayaa jaaliyadda East bariga London oo runtii qeyb weyn ka qaadatay sidii caawa munaasabadan ay noogu dhici lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyaga, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiye Maxamuud oo ila jooga. Runtii waxaa la moodaa guddoomiyaashii caawa Maxamuud waa wax aad waa magac aad maaragtay runtii aada u qiimo weyn. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, ambassador, ku soo dhowaad waddankan UK. Caawa runtii waan weynu ogsoonnahayoo iyadoo ay maalin shaqo ay tahay, beryaha intii aad xilka la wareegtayna aad runtii gobollada UK oo dhan aad soo martay oo aad wax badan aad runtii ka soo faa'iiday. Waxaanu jecelahay waxyaabaha qaarna miidiyaha iyobaa dee laga sheegaa, laakiin waxaanu rabnaa wax badan oo sidii qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay waddankan uga dhaadhicin lahayn oo rag badan ay ka soo shaqeeyeen. Waxa weeye miidiyaha dee marnaba halkan ka sheegi mayno, laakiin insha Allahu waanu kula shaqayn doonaa, gacmo furan baanu kugula shaqayn doonaa. Waqti wacan baad ku soo beegantay oo jaaliyadaha UK ka jira ay midaysan yihiin oo ay jecel yihiin inay dalkooda iyo dadkooda iyo qarankoodaba ay u shaqeeyaan oo si wada jira oo midnimo ah, walaaltinimo ah ay ugu shaqeeyaan. Runtii ayaad ku soo beegantay. Waxaanan runtii aaminsanahay inaad adigu ahayd dee guddoomiyihii waxaad ahayd hay-adda qurba joogga, wax runtii maaragtay wax badan baad og tahay oo xidhiidh baad la lahayd waddamada markaa UK oo kale oo dhow, laakiin waxaanu kaa ballan qaadanaa sidii aanu horeba kugu ballan qaadnay inaanu kula shaqayn doono. Runtii waxaan aad iyo aad u ammaanayaa hadalkii Hibaaq iyo safiirkii hore Axmed oo runtii hadallo qiimo badan iyaguna halkan ka yidhi, waayo runtii dhallinyaro badan baa jirta oo waddankan joogta oo runtii haddaan nahay jaaliyadaha waddankan ka jira, anoo caawa afkoodii ku hadlaya, in aanu hawshaa kaala shaqayn doono oo aanu dhallinyarada aanu kuu keeni doono insha Allah biidni Illaahi kariim, oo si aynu meel uga wada duuli lahayn aynu samayn doono. Caawa halkan kolle waxaan malaynaya waa Somaliland unbaa isku keentay, calan jacayl, dal jacayl, dad jacayl. Runtii reer Somalilandna waa dad runtii jecel dalkooda iyo dadkoodaba. Ma jecli caawa inaan hadalka aan ku dheeraado. Wixii la odhanayay waa la yidhi, wixii talooyin la bixinayana waa la yidhi. Insha Allahu kulamo badan oo joogta ah baynu yeelan doonaa. Albaabada jaaliyaduhu way kuu furan yihiin, ambassador, xilli kasta, habeen kasta, saacad kasta, wakhti kasta teleefonadeedu way kuu furan yihiin. Waan ku soo dhoweynaynaa. Waxaana runtii haddaan nahay jaaliyadda guud oo caawa weliba East London Somaliland, jaaliyadda bariga London guddoomiyihii la joogo, waxaanu ka markhaati kacaynaa shaqaalaha jooga safaaradda inay yihiin shaqaalo aad iyo aad u firfircoon oo Yurub iyo Tukaale caawa halkay nagala joogaan. Waxaanu ka markhaati kacanaa inay si dhow noola shaqeeyaan oo ay iyaguna yihiin dad habeen iyo maalin u taagan soo dhoweynta iyo inay dhegaystaan jaaliyadda. Annagoo codka jaaliyaddaanu ku hadalnaa, dad badan oo aan halkan iman karin oon hadli karayn ayaanu ku hadlanaa, codkoodii aanu ku hadlanaa. Marka soo dhowaad, safiir.
Waxaan salaamayaa ugaaska guud, Ugaas Haaruun, meeyarkii hore ama safiirkii hore Axmed Sagoor, qusuulka safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Tukaale, odayaasha ay ka mid yihiin Cumar Xasan, hablo iyo haweenba, odayaasha kale iyo dhallinyaraba ee fadhiya marxaladdan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa labada ururka jaaliyadda Somaliland ee bariga London iyo SSUK, Hibaaq oo ka socota sekretariga arrimaha dibadda ee xusbiga UCID. Dhowr goorna aanu kulannay, inan firfircoon oo Qiime hadalkeedu leeyahay oo micna samaynayo oo exactly gunta xeedhadee ay socotay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyo odayaashiina hadlay ee uu ka mid yahay Cumar Xasan, uu ka mid yahay Singoor, uu ka mid yahay Ugaasku media, iyagana waan u mahadnaqayaa. Telefishinka qaranka ee Somaliland, oday Jaamaca Bokor oo halkan isaguna inoo hagaajiyey oo inoo sallaxay oo ina soo dhoweeyey oo inoo samray, isaguna isaga iyo shaqaalihiisuba aad iyo aad bay u mudan yihiin. Intaa ka bacdi, gobollada waan soo maray, safar baan ku soo maray, waan dhegaystay, waanu wada hadalnay. Laba qodob bay umuurteennu ay ka taagan ay taagantay. Kow, midnimo, wada jir. Waa igu celcelisanoo tidhaahdeen adigu safiirow yaan laguu soo disa. Anigu ma aba aan arki karo, lacag aan qaybiyana ma hayo, waxba kalena ma aan hayo, wax la iigu soo dusi karo oo aan wax idinku qaybin karo, aan Cali iyo Xasan aan kala raaci karo horta ayaaba iska yar. Service baan hayaa, servicekii waan idin qabanaya. Wixii kale idinkaa idiin baahana, anaa idiin baahan idinka. Mar haddaan idiin baahanayna inaan idinkala qaybiyo horta taa iyada ilaawa. Waxa weeyaan wada jir baynu u baahannahay. Aniga qurana ima saarne, dhammaantiin wayna wada saaranta. Calankayaan cidi kilkilada gashan bannaankuu yaallaa. Dhammaan waynu u baahannahay inaynu wada doonno midnimada iyo wadajirka. Waxaynu doonaynaa inaynu nabadda dalkeennii aynu nabadda ku safrinaa. Waxay yidhahdaan xusbiyadii baana kala qaybiyo, xaggaasay jiraan. Xusbiyayna kala qaybiye ma jiro, awalba de waynu wada deganay. Soo idinkan dalkii hare u maray ee reer galbeedka ahaa ee axsaabta kala ah jooga ee qolo waliba ay misna ay isku mid yihiin, ay Ingiriis, boqortooyada Ingiriiska ay wada daafacayaan, maxaa idina idiin diiday inaad Somaliland wada daafacdaan? Waxaan idin leeyahay dalkeenni wuxuu u baahan yahay nabad, wuxuu u baahan yahay in aynan safrin fadhi ku dirir ee aynu safrino buug, qoraal, laabareeriyada, qalin, buug iibinno, qalin iibinno, sabuuradda geedka hoostiisa geyno, reer miyigeenna islaynaya aynu waxbarno oo aynu u geyno, aynu geedka hoostiisa geyno, miyiga geyno. Oo wax badan baa haddaa reer London tihiin oo East London aad tihiin, waxa weeyaan taariikh weyn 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 baa ku duugan. 15 minutes, 10 minutes buu Westminster idiin jiraa. Waxa weeye shaqeeya, midnimada ka shaqeeya. Qodobka labaad waxa weeye qof allaale inayni dalkeenna wixii aynu u qaban lahayn ictiraaf, ictiraaf, ictiraafka wasiir ma keenayo, madaxweyne ma keenayo, safiir ma keenayo. Innagoo wada soconno oo midaysan. General retired oo ahaan jiray wasiir arrimo dibadeedna ka ahaan jiray dalka Zambia ayaa maraan halkaa marayay baa nin ii geeyey. Markaasuu wuxuu yidhi kayskiina Riyaale iyobaa halkan igu soo maray buu yidhi, Cabdilaahi Maxamed Ducaale iyo hore halkan igu soo maray buu yidhi, adiguna waa adigan maanta gurigayga iigu yimi. You need to build your case and you need to market it. We will build it and we will market it together. Waxaan idin leeyahay dhallinyarada, the ball is in your court. Waxaa layna ku dilay qalinkii, waxaa dagaal baa layna ku hayaa. Mee qalinkiin? Maxaa isu diri weydeen? Maxaa hablaha iyo inamada ficiina ee intaa wax qoraya ee uu ku shaqaysanayo Farmaajo, maxaa lidkoodii mee? Maxaa ugu qori weydeen? Wax u qori weydeenoo jaraa'idka wax ugu qori weydeenoo Facebookyada wax u qori weydeen? Intaa fadhi ku dirirka eeganaysaane aa fadhidaan. Ka kacay, ka kacay, ka kacay baan idin leeyahay. Dhallinyarada, albaabkaygu waa idiin furan yahay, waa wakhtigiinnii. Odayaasha taladoodu waa furan tahay, aan weydiinno wax innaguna. Let's build the case.
Isu kaale Hibaaqay, isu keenkeen. Hibaaq Cali Maydhalaalis, gabadh haldoora baa tahay, shaqay. UCID ma laha, Kulmiye ma laha, Waddani ma laha, qansax ma laha, qudhac ma laha. Waa one oneness, unity, Somaliland. Nothing more, nothing less, nothing more, nothing less, Somaliland. Taas ayayni ka shaqaynaynaa, taasaynina u midaysannahay. Waxa weeyaan dhallinyarada albaabkayga weydiin furaya. Qof allaala qofkii wax isku hayaa 24 hourska kabahayga waan gashana, kaba ad adag baan soo gashaday. Come on, haddaad wax isku hayso, come along, soo bax, kumee aan ku arko. Cid allaale waa idiin furan tahay, laakiinse waa inay waa maxay waxay noqotaa, waa maxay? Waa inay wax genuine oo la taaban karo ay noqotaa. Hawtalhamag ma rabo aad wakhtiga igaga qaadiso, sheeko dheer ma rabo, telefoon dheer uma baahni. Aniga kow labaa la yidhaahdaa, kow labaan dhiibaa. One two, maxaad haysaa? Waxaa iyo waxaa maantoo dhan arar iyo qansax qudhac iyo may garanaysaa, may garanay, uma baahni. Haddaad laakiinse dalkan aad waad aragtaa 29 sannadood baynu ordayni, weli ma ay waa gaadhnay halkayna haynay, innagaa ictiraafka isu hayna, we are okay. Laakiinse inayna halkaa ka sii dheerayno bayn rabnaa. Maanta anaa fadhiya, berri mid kalaa fadhiisanaya, Daahir baa fadhiisanaya, Good baa fadhiisanaya, Axmed baa fadhiisanaya, Jaamac baa fadhiisanaya. War come on, ka shaqaysta meeshuu. Dalku waa dalkiini, idinkaa leh. Ma Muuse Biixi maanta waa fadhiyaa, berri mid kalaa fadhiisanaya. Waar imisaa soo fadhiyey? Cabdiraxmaan Axmed Calaa soo fadhiyey, Cigaal baa, Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa soo fadhiyey, Daahir Riyaale Kaahin baa soo fadhiistay, waxaa soo fadhiistay Axmed Maxamed Siilaanyo. Maanta waxaa fadhiya intaasoo dhammina si dimuqraatiga baa laysugu wareejiyey. Ha u baqin, never ever ha u baqin. Calankaa tawxiidku ku qoran yahay ha u baqin. Qofkii is yiraa, qofkii isagaa ku gubanaya, qofkii is yiraahda waxu dhin, I am 100% sure. Waayo waan grassrootkii baan la soo bilaabay. Muhiimad maaha waxaan ka shaqayn jiray, UN buu ka shaqayn jiray, bahabaha buu ka shaqayn jiray. No, waxaa muhiima wax hadda waxayna qabanaa now. War haddaynu inteenaasoo hadba aynu mashruuc isugu tagno oo aynu qaadno, we can do it. War qofkii wax wadow diyaar baana. Waari maysidee waddanka u dhimo oo war ha kaa hadho. Ha markaa waxa weeye, markaa waxaan idin leeyahay ictiraafku taas waa tii wadajirka, wadajirka iyo ictiraafka sidaynu heli karno, iyo innaga oo isa saamaxna, innagoo kala raalli noqonna. War shalay ha eegine maanta eeg, oo berri waxbaa kaa horreeya. War ilmahaaga ilmihiisa taariikhu samay, war ilmahaaga ilmihiisa u samay, dal u samay. Fadhi ku dirirkeena ka daaya dhalinyaro. Dhallinyaroy, u jawaaba ka reer Xamarka ah ee maalin walba inoo soo fadhiya, caydeenna iyo dhibaatadeenna u fadhiya. East London sooma tiidin, sooma tiidin SSUK. Come on, fayla un ma aan rabo meel yaallo la yidhaahdo waxaasaan ahay oo magac la sheegto, laakiinse waxaan rabaa waxqabad baan rabaa loo ii keeno, action la taaban karo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calanka la gaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani way iga go'an tahay. Calanka la gaafee tawxiid.